Duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, waa nin asal ahaan Indiya ka soo jeeda, kusoo koray Uganda, Ugandes India ah la sheegay, New York ee waqti badan ku qaatay waqtigiisii inta ugu badan, haddana ah duqa magaalada New York. Zohran waxa uu ka qaybgelaya xaflad looga hadlayay soo galootiga iyo qiimaha ay leeyihiin iyo culeysyada maanta ay wajahayaan. Intii ay xafladda socotay waxaa dadka aada u soo jiitay, qaar kalena ay hadalheyn badan ka keeneen ama war badan dhalisay. Khudbaddii oo dhan waxa uu ka dhigay xadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam iyo aayado Qur'aana. Waxa uu soo qaatay hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka soo hijrooday, Madiine uu hijrooday. Wuxuu sidoo kale soo qaatay qiimaha Islaamka uu siinaya qofka muhaajirka ah ama maarata immigrantska ah ee dal kale u hijroonaya ama usoo guuray ee dalkiisa ka soo tegey, aayado Qur-aan iyo axaadiis. Sidoo kale waxa uu sheegay Islaamka xilliga la joogo. Waa qeybtan marka xadiiskan uu soo qaatay. Wuxuu Nebiga sheegay, buu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Islaamka inuu ku bilaabanaya as an stranger, isagoo ghariib ah. Bada'a alislaamu ghariiba wasayacuudu ghariiba kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa. Wuxuu Nebiga dhahay, buu dhahay, Islaamku wuxuu ku bilowday isagoo ghariiba, dadku ay maaragtay gabanayaan, muslimiintu ay yar yihiin oo qofka muslimkaa lala yaabayo. Wuxuuna ku noqonayaa, buu dhahay, qariibnimadiisii. In qofka maanta muslima ah, ahludiin, ahlu salaada, maanta qofkii dhaho Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumaa, dadkii muslimiinta qaar ka mid a waxay dhahayaan wuu waalaya, mafiyu bay dhahayaan dad qaar muslimiinta ka mid a. Dabcan weli dad iimaan loo muslimiina jiro, laakiin qaar hadda dadkii dowladnimadii iyo diintii xitaa kala saarayaan. Qof sunno ka muuqata ama diin ka muuqata waxay leeyihiin, ma wadaad baa tahay mise siyaasi baa tahay? Ma wadaad iyo siyaasi intay kala jiraan? Ila Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dowladda isagaa hogaaminaya, Abubakar isagaa hogaaminaya, Cumar isagaa hogaaminaya. Bal ninkan ila daawo khudbadiisa qiimaha leh.
The story of the Hijrah reminds us that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a stranger too, who fled Mecca and was welcomed in Medina. Surah An-Nahl 16:42 tells us, "As for those who immigrated in the cause of Allah after being persecuted, we will surely bless them with a good home in this world."
Kaasi waxa uu ahaa duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, oo sheegay in Ilaahay qofka Ilaahay dartii u hijroodo uu hijro wanaagsan siinayo, dhul wanaagsan, meeshii uu ka hijroodo meel ka wanaagsan Ilaahay inuu siinayo. Waxuu sidoo kale soo qaatay Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay kuwa Islaamka ku sabra, islaamnimada ku dheganaado xilliga ay adag tahay, glad tidings, kuwaas ayaa janno helaya ama geed jannada ku yaala, miro jannada ku yaala ayaa la siinayaa.